Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto intii ku geeriyootay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Runtii waa dhacdo murugo badan, aad iyo aad baan ugu xumahay. Soomaaliya runtii waa u dhammaatay. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay maalin madow bay u tahay, maalin madow bay u tahay ummadda Soomaaliyeed maanteed. Argagixisada Al-Shabaab oo ku dhex nool magaalada Muqdisho, oo ku dhex nool dowladda Soomaaliyeed hadda jirta gudaheedii ee la nool, ayaa waxay maanta qarax ismiidaamiin ah ku weerartay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliyeed. Allah u naxariisto. Ilaa haddeertaan gudaha ayay ugu jiraan, arday fara badan ayaa ku xaniban gudaha wasaaradda. Wararkii u dambeeyay hadda aan helnay ayaa noo xaqiijiyey in dad shacab ah waddooyinka ama meelihii agagaarihii wasaaradda in saacaddan hadda aan taagannahay miidkoodii uu daadsan yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya cuquuba ku dhacday. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay baa u maqan. Runtii ummadda Soomaaliyeed rajo ma lahan wakhtigan xaadirka ah, maadaama dowladdii iyo argagixisidii ay isku milmeen. Waxaa hadda dowlad la leeyahay ama dowlad ku sheega wakhtigan xaadirka ah ee ummadda Soomaaliyeed ay matasho iyo Shabaabkii waa isku mid. Amiiradii Al-Shabaab ayaa maanta dowladdii ku jira Soomaaliyeed. Qaraxyadii guryaha laga soo diyaarsanaya, nin walba gurigiisii buu u yaallaa. Qabaa'ilo gaar ah ayaa qaraxyada oo hadda magacyadooda ayagana way isog yihiin, inaan aniga sheegana muhiim ma ahan. Waxaa maanta dhacaya ama ummadda lagu baabi'inayo dad gaar ah magaalada Muqdisho ku nool ee dowladda ku jiro ayaa guryahoodii ku soo diyaariyo. Waa waxa ayaga raalli isaga yihiin in ummaddan Soomaaliyeed la baabi'iyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto intu ku dhimatay meeshaas ayadaa. Halaag baa ka dhacay. Ilaa haddeertaan wasaaraddii gudaheedaa lagu jiraa, wasaaraddii dhexdeedii, wasaaraddii waxbarashada gudaheedii ayaa lagu jiraa. Dad waa dhammaadeen. Ilmo yar yar oo waalidiintooda dhintay baa la naadinaya, waddooyinka lagu hayo oo la leeyahay hooyadiis waa dhimatay, kan aabbihiisii baa dhintay. Ardaydii hoolka ku sugnayd oo dhan way dhammaatay. Ilaa hadda wasaaraddii dhexdeedii baa lagu dagaalamaya. Ma garan karo, mana lii xaqiijinin, laakiin dadku qaar waxay leeyihiin Faarax Cabdiqaadir baa ku jiraa layidhi wasaaradda gudaheedii. I don't know, Al-Shabaab Faarax inay wax yeelayso in kale ma garan karo. Al-Shabaab waxba ma yeelayso say ila tahay aniga, laakiin waxaa la sheegay, runi been waxay tahay ma aqaano, in wasiirka waxbarashada Faarax Cabdiqaadir wasaaradda inuu ku dhex jiraa la sheegay. Arrintaas ayada xaqiiqdeedii weli ma hayno. Share garee barnaamijka oo page-ka soo raaca oo like saara. Page-kan waa Nabad iyo Nolol rasmiga ah waay. Aad iyo aad baan ugu xumahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa tacasiyo runtii tiiraanyo leh, aad iyo aad bay ii taabanaysay. Saaka waxaan u jeeday nin askari ah. Askar waxaan askar ma ahan. Dalkii waxaa lagu fasaxay, waxaa la keenay kooxihii Badbaado Qaran la dhihi jiray. Kuwii Badbaado Qaran la magac baxay ayaa dalkii ciidan looga dhigay. Badbaado Qaran waa tuugo, waa isbaaroley waay, waa tuugo oo isbaaroley oo dhiiggan ummaddan Soomaaliyeed ay ku nooleed waay. Badbaado Qaran wax la yidhahdaa ma jiraan. Waxaa noocaas oo ciidankii Soomaaliyeed baa la burburiyey. Shabaabkii baa waxaa laga dhigay baalkii muxuu ahaa, Al-Shabaabkii baa yacni muxuu ahaa, Shabaab qoladii la dhihi jiray ayaa maarkino muxuu ahaa, Al-Shabaabkii baa waxaa laga dhigtay muxuu ahaa gaashaan looga dhigay. Al-Shabaabkii iyo dowladdii lama kala yaqaano. Amiirkii ugu weynaa Al-Shabaab Axmed Madoobe ayaa magaalada Muqdisho ku sugan ya oo ay is og yihiin. Al-ultumay rabaan in xukun shabaabnimo ah Soomaaliya in lagu xukumo. Waa yacni muxuu ahaa waxyaabaha ay ku fekerayaan waay mustaqbalka. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay inta dhimatay. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo meesha ku geeriyootayna samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii xog dheeraadoo faahfaahin ah dib baan idinkugu soo laaban doonaa. Xog xasaasi ah, teleefoono fara badan baa soo dhacayo. Haddaan rabaa inaan insha Allahu tacaalaa aan dib idinku soo laabto Ilahay idinkiisa.